Xafladii xil wareejinta haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo lagu waday inay dhacdo ayaa dib loo dhigay, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Somaliland oo gaaray magaalada Berbera. Warkan waxaa si aanbaqaadaya wariyahayaga Sacad Taiwan.
Iyadoo ay maanta ku beegdeen maalintii loo qoondeeyey in dowladda Somaliland ay la wareegto haamaha kaydka shidaalka oo ay markii hore gacanta ku hayeen ganacsato iyo shirkado gaar loo leeyahay, ayaa maanta oo loo ballansanaa ayaa markii ay soo gaadheen hoolka shirarka ee haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga oo doonayay amuurtaasi inay xilka ku wareejiyaan maareeyaha uu usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland, ayaa in muddo ah markii ay ku jireen shir albaabada u xidhan yihiin iyaga iyo ganacsatii hore u haysatay meesha, islamarkaana shirkaasi oo ay dabajoog ka ahayd saxaafaddu, ayaa markii ay soo baxeen ayaa wasiiradu waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay xafladaasi baaqatay, islamarkaana ay u dhacday beritoole. Amuurtan ayaa in badan ay saxaafaddu isha ku haysay, islamarkaana ka dhur sugayeen bal in ay eegaan waxa ka soo baxa, balse mas-uuliyiintan ayaa ugu jawaabay in xafladaasi aanay haba yaraatee maanta suurtagal ahayn in ay dhacdo. Saxaafadda ayaa markii ugu horreysayba loo diiday inay galaan gudaha, islamarkaana ay kasoo duubtaan muuqaalo.
Warjaba meesha u timaadeen lagu waran, maxaa dib u dhigay maanta?
Berritol, berritolan balan.
Beritola laga dhigay.
Haddii la yidhaa, haddii la yidhaa.
Adeer, berri baa ku
Wareejiyo madaxweynuhu.
Sida madaxweynuhu amray la wareejina, waa la wareejinaya.
Waa 9 bishu maanta ay dhamaanaysaa soo.
Waa lala wareegay, dowladduna waa la wareegtay.
Waa wareejin baa la sugayay, maxaa dhacay? Mana dhicin, maxaa dib u dhigay?
Taa waa loo diyaar garoobaya.
Wareejin baa meesha u timaadeen lagu waran, maxaa dib u dhigay maanta?
Berritol, berritolan balan.
Beritola laga dhigay.
Haddii la yidhaa, haddii la yidhaa.
Adeer, berri baa ku
Sababta noo sheegi karta maanta dib ugu dhacday, wasiir?
Hawshaa noo dhammaato.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.